Fiidiyoyada ay usoo bandhigtaa waxay tahay, waxay ku dhahda, "Hanado, waa iga hari weysay, waxa ku hartidaa sameynaa," ma fahanti?
Muxuu ku sameeyey gabadha marka? Wuu jecel yahay.
Wuu jecel yahay, because anaga waxaa kamid nahay dadkii oo gartooda galaya oo ku jira, ma fahanti? Oo gartooda ku jiray oo lahaa hooyadeed noola tag, waa idin baryaa. Gabadhana feerka wuu ku dhuftay, run waaye, feer weyn ma ahan oo hadeertaan wiilka wuxuu ka dhawaajiyey inay bararsan tahay, laakiin wax barar lah ma jiraan, laakiin wuu cararay, ma fahanti? Ilaa hadeertaana baadgoobaa lagu hayaa, ma fahanti? Gabadhana waa gabar Lama yaqaan kuley, wuu dhuntay.
Xaguu ku cararay marka? Xaguu ku cararay?
Soomaalidan meelay ku dhumata kuley ma weyneyso. Inuu wadankana ka baxo, Sweden u laabtoo rabaa, asagoo xabsi inta feer ku dhuftay baxay, ma fahanti? Taasna ma dhiceyso. Mida kaleetaa kuu sheegaa, dadkan oo isheekaysa kintirkan la leeyahay, horta asaga waa Dhulbahante, kaba soo tag Dhulbahante gobolkuu ku dhashay, soo gobolka ugu dhashay uga tego oo qurbo u gala waa, ma fahanti? Anaga horta Dhulbahanta hadda isma xisano, laakiin xabsi ku weyn markii la dhaho, iska dhaafee feerkaas, iska dhaafee fiirita yar disas loo fiiriyo, wax badanaa dhacaayo.
Waa gartay. Okay.
Teeda kaleeto
Kaalay, hal su'aal ku weydiinaya gabadh Digoodi. Nairobi, Kenya ayaa ku badan marka la yidhaa Soomaali ayaa ku badan Soomaali marka la yidhaa hal qabiil iyo laba qabiil ayaa ku badan.
Aad iyo aad. Horta lama xaqiro dadka, lama xaqiro. Ogaadeen xilal wuu ku haystaa, laakiin doorashadii hadda dhacday anagaa ugu xilal badan, because CID da dambi baarista ugu weyn Kenya anagaa haysano, ma fahanti? Nin Dagoodiya waaye Kenya guud waaye dambi baarista.
Waa gartay.
Fiiri, CID da oo dhan nin Dagoodiya haysto, booliskani nin Dagoodiya haysto, ma fahanti? Xilalka kaleetana iskaba dhaafba, oo xildhibaan iyo waxyaabahaasoo kaleeta iska dhaaf, waa ka badanaa, ma fahanti? Doorashada hadeertaan oo Ruto lagu doortay anagaa ugu xilal badan, laakiin xil maba taagnaba, awooday taagan tahay. Wuxuu yiri Dagoodi, Dagoodiye, Hawiye kaba soo tagbo. Anaga markii horta runta loo sheego.
Laakiin hal su'aalan ku weydiinayaa, gabadhiina maxay u soo bandhigtay muuqaalada noocaana? Mar haddii gabadhiina ay kala tegeen, maxaa ku kalifay inay gabadha soo bandhigto gabadha kale miskiinta uu la sheekaysto?
Hadalka waan kuugu bilaabay, madaxweyne. Waxaan ku dhahay, waxay dhahday waa iga hari weysey, anisaa ma kugulsa, because gabadhu inuu guursadoo rabo, ma fahanti?
Waan gartay.
Inuu guursadoo rabay Xabso. Xabsana markay fiidiyooyadan aragtay waxay dhahdaa, "Ani nin iima noqotid," ma fahantay? "Ani nin iima noqon kartid, mustaqbalna ma kula wadaagayo." Hooyadeeda u tegay, hataa anagaa ula tagnay, aniga naftirkii aan kula hadlaya hataa ula tegay hooyadeed, ma fahantay?
Waan gartay.
Oo lahaa, "Xabso, qaladkaas waan ka galay, ii sheega, iga raali noqoto." Hataa fiidiyooga dhexdiisa fiidiyooyada ee soo dhigtay dhegeyso, wuxuu leeyahay mar dambe ma noqonayo qaladkan, iga raali noqo.
Waan hayaa wixii oo dhan ba.
Haa, codaa gadaalka yira, wuxuu leeyahay, "Iga raali noqo, ii sheeg, qaladkan wuu dhacay, Xabso, iga fur albaabka, naagtan wallaahi maraba," uu leeyahay, ma fahantay? Marka anaga Dagoodi haddaan nahay, Hawiye hataa kasoo tag maanta, Hawiye ii sheeg Xamar oo jiraaba, waa dad walaala aan nahay. Dagoodina haddaan ku bar horta, dadka u malay inay Hawiye yihiin maahane, Hawiye waa siman nahay. Ilmo Gardheero Samaalaana la dhahaa, idinkana waxaana la dhahaa Irir Samaal. Anaga waxaan nahay afar Saransoorana la dhahaa, Gaaljecel iyo Ciise Saransoor iyo Masare Saransoor iyo Dagoodi Saransoor iyo Gaaljecel Saransoorana, ma fahanti? Afarta ilmo Saransooraan nahay, laakiin isirkeena waa ilmo Gardheero Samaalaana. War Xabse maaha nimayaho, Xabse maaha dadka aad burbursan jirteen oo aad dhihi jirteen, "War garoonka kasoo deg, war garoonka." Xabse ayada adeerkeeda ninka ugu sarreeya Kenya, ma fahantiin? Marka booto lama rabe Banaan weyn waa kanaa, ogaadeenkaa tihiin iyo waxaa tihiin Dhulbaanta, waxaa tihiinbo.
Aad baa u mahadsan.
Xabse waa taasaa, guriga degantaa keligeed, kalsooniya guri ku degantaa, kalsooniyana fiidooyas kusoo dhigtee. Bal waa kanaahe.
Inta inuu laangaa maanta kuma soo qabanayna meesha qabiil waaweyn baa ka hadlaya.
Bal waa kanaahe, bal waa kanaahe, Xabse wax ka qaada, markaasaa laiska rabaaye.
Mahadsantahay.
Dagoodi kulahaa Hawiye ogolaa, Hawiye ogolaa.
Mahadsantahay.
War Hawiye kasoo taga ee Dagoodi waa kaasaa, Xabse u taga, markaasaa Dagoodi wuxuu baranaysiini baqbaq lama rabo. Mida kale, gabadhii hoose soo koraysay Habar Gidir ahleedna iyo ka bayn abuuran qoftaas Habar Gidir maa, ma fahanti?
Waad mahadsantahay.
Habar Gidir dad la yaqaano waayo oo nasab eh, anigani dhaleen oo abtiyaalkayiin, ma fahanti? Habar Gidirna anaa ka aqaano ee sheegan.
Socdaa. Mida kale waxaa waaye, gabadhan horta Xabsa Queen ah waa gabar Hawiye ah oo Dagoodiya, ma garatay?
Ku soco waay.
Waxaa waaye Dagoodiguna Nairobi iyo Kenya waa 99% dadka ugu awoodda badan waay, ma garata? Militariga ayakaa haysto iyo askarta waddankan CID da kuwa ugu waaweyn, ma fahantay? Waa quwadda saddexaad ee marka canugan barbaa Xamda ah Wuxuu sameeyey waa wax laga xumaaday. Gabadha wuu dilay. Annagoo hadda waa Murursado ah iyo Dagoodi iyo Murunlo ah iyo Habargidir iyo Abgaalo wada joogna, meeshaan waa raadinaynaa, meeshaan ku qabanana waxaa waa canugan waa
Qaabka uu dilay sheeg, qaabka uu dilay sheeg walaal. Uu dilay ma aha, qaabka uu dilay sheeg. Muxuu ku dhuftay gabadha?
Waa Feereed camal u feeran, fahanti?
Muxuu ku dhuftay?
Gabadha way xanuunsantao hadda wejigaa barbararsanba, ma garatay?
Waan gartay.
Waa feeriyey gabadha. Ninkan waa nin macnaha gabdhaha la dagaalo oo weliba wuxuu leeyahay fiidiyoyaal baan ka hayaa, balse asigu waxaa laga hayaa fiidiyoyaal uu qaawan yahay, uu leeyahay waa lee reexaa, ma fahamte?
Waan gartay.
Oo uu sheekeynayo leeyahay raggaan jeclahay, ragga jecel weeye ninkaa, ma garatay?
Waan taas waan ku soco si wacan. Qofku waxa doonaya wuxuu arkay inuu saa u sheego. Walaalayaal, dadka waxba ha qarqarinina, qof kasta wuxuu arkay ha sheego. Meeshan 1100 baa ku daawanaysaa ummadda. Qofkii been sheegaya uu soo kariyo wuxuu leeyahay qofkaasi taasuu ku daray, uu qabanaya qofka. Ku soco.
Marka waxaan u sheegayaa ogaadeenkan cagdheerta ah meeshaan wadankan waxba kama ma garatay?
May ogaadeen cay, waa qalataas. Sababta ogaadeen maaha, hal shaksi weeyaan, ogaadeen maaha.
Way ku yar yihiinba meesha. Dagoodi waa power, super power.
Waan gartay.
Marka gabadhu waa Dagoodi, gabadhu waa gabadh laandheera, way iska hadlaysaa, waxay rabtay sheegaysaa. Video weliba waxay haysaa, mataqaanaa, oo ay gabadha gale iyo qaawantii asigoo saaran bay haysaa, ma garata? Wayna soo bandhigaysaa.
Midaan ku weydiinayaa, Xabsa Kuwiin hawshan maxaa geliyey gabadha ay soo bandhigayso iyo gabadhii oo isjaqayaan iyo gabadhii oo uu dhundhunkanayo iyo sawiraanta qaaqaawan uu diray? Xabsa Kuwiin waxaan ay soo gelisay Snapchatka maxay ka faa'iideysaa? Ilaa isaga way kala tageen, way kala hadheen, maxay ka faa'iideysaa?
Imaaday inuu u hanjabay, wuxuu bilaabay gabadha, wuxuu u maleeyaa gabadh laangaaba, laakiin gabadh waa Dagoodi, ma fahantay? Wuxuu u maleeyaa Hawiyaha ana degan meeshan.
Waan gartay.
Gabadhu meeshan way degtaa, Hawiyaha wadankan dega wey, ma garata?
Ayaa ku xoog weyn meesha Kenya? Ayaa xoog ku haysta Nairobi Kenya? Ayaa iskale?
Nairobi Kenya waxaa awoodda u weyn Murula waaye. Waxay degaan deegaanada ugu waaweyn, ma fahamtay? Waa super power. Waxa waaye Murulaha iyo Dagoodiga waxaa waaye labada qabiil oo u waaweyn dadka meeshan degan, fahamtay? Waa Kikuyu iyo Mukamba iyo Dagoodi, ma fahamtay?
Digoodigu markaa ma Hawiye saxa?
Waa Hawiye dhalad ah oo laandheera ah, oo weliba Hawiyaha waxaa waaye eeda ah.
Oo dhalinyartan Daarood ma kala garanayaan inay Digoodi Hawiye yihiine, maxaa qaldan? Ilaa Hawiye.
Waa kaalinta afraad, dhegeyso, kaalinta afraad bay ku jiraan. Hawiye waa Murusade, Abgaal iyo
Waxay leedahay fiidiyooyo ayaan ka hayaa. Ninkan Hanad baa la yidhaa. Hanad horta Ilaahay uu ina og yahay. Waxay noqotay Nairobi Kenya labada qof iyagoona isguursan oona isnikaaxsan ayay inta badan isa sii qaraacaan ama ay sii kala bogtaan oy aad isku sii cunaan, si ay labadoodu ay gabadhu iskaga eegto wiilkani inuu cajabinayo. Subxaan Allah, halis walaalayaal. Hanad waxa uu ka macaashay waxa yar uu helaba, waxa uu ku cararayaa Nairobi Kenya. Nairobi Kenya waxaa lagu arkayba war malab baa meesha yaallaba. Of caleeg, hablaha saasuu kala bedelayaa. Meesha malab baa yaalla malaha. Niyo berigii aan joogay malabkani waxaan ma arki jirin berigaa maan wallaa. Beri waxaan joogay 3 11-kii, waxaan joogay 12-kii malab. Sababtoo ninka waxaa la yidhi ninkan Hanad gabadha siday iskugu ooyiyeen, ha iga tegin, markuu Sweden usoo duulay, ha iga tegin. Weliba ninkani Hanad saaxiibkeed Hanad waxaa laga soo bandhigay baalkii la lahaa muxuu ahaa, Snapchatkii waxaa haysta gabadhu la sheekaysto ayaa lasoo bandhigay. Gabadhaasi waxa uu diray, walaa xawla, Ilaahay baa war adduunkan Ilaahay. Gabadha waxaa lasoo bandhigay moji muuqaalada soo yeesha. Anu gabadhan ma garanaya, Xabsa ma telefoonkay ka qaaday, may ballamisay, anigu ma garan karo. Wiilka waxay soo bandhigtay wax kastoo ay ku sheekaysteen gabadha. Macal wiilkani gabadha waxa uu diray saxi buu u diray, naag inta la fororiye laga jaqayo. Waan ku hayaa sawiranta, haddaan ku tusaya. Ninkan Xabsa markaan eegay aad ba u jeceshahay arrimaha jacaylka, aad baan ugu dheeray, taqaqus baan ahay walaalayaal. Markaan eegay Xabsa wiilkan aad ba u jeceshahay, laakiin wiilkan Hanad gabadha Xabsa wuxuu is yidhi waxyaabo badan bay kaa gudbinaysaa. Waxay sheegaysaa Xabsa, waxaa lagu sheegaya ninkan inay run tahay. Waxaa lagu sheegaya inay run tahay. Marka inkastoo ay xaajiyadiina soo gashay, waxyaaba badanna aanan laga hadlayn, maraalli ahaada. Waxaa kaloo inii sheegayaa ninkan la yidhaahdo Hanad Hanad inta badan gabadhan aad bay isku jecleen, laakiin gabadhan gabadh Xabsa Kuweyn horta waa gabadh dahaba marka runta laga hadlo, gabadh yaroo fariida wey, inkastoo Ilaahay nasiibkeedii uu aad uga xumeeyey, walaalayaal. Wiilkii ay Raska, maxaa la yidhaha, Rashka Boy ay kala tegeen, masiibada loguma dambeyn. Masiibadaas horta muxuu ka soo jeeda? Ma Dir buu ahaa? Dirna inkaar baa ku dhacda, walaalayaal. Ma Dir buu ka soo jeeda kaasi? Maxay odhanayaan? Ma muxuu ka soo jeeda Rashka Boy? Ma Dir buu ahaa mise Hawiyo mise Daarood, walaalayaal, ayuu ahaa ninka Rashka Boy la yidhaha? Waa Dirba. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajiun. No, ma Dirta koonfurta ma Gaatan ba? Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. War ma Gaatan ba? Alla, nimankii isha kululaa weeyaan, hadday ku eegaan nabadgeliyo. Gaatan iska ilaaliya. Gaatan waa niman il kulul, way iska ilaaliya. Ninkaasay malaa ishu kaga dhacdaan isiroo ninkaasay qalad weyn ka gashay, walaaliya. Gabadhii weyn naas nuujinaadahayba. Wiilkan haddaba markaa Hanad la yidhaahdo ee Ogaadeen ka soo jeeda, meesha wuxuu isidhi Kenya malaha Ogaadeen bala buu isidhi, laakiin sheekadiisiba way soo gabagabaysay. Ilaa meesha digoodigu, walaalayaal, meesha dhabar weyn bay ku leeyihiin Kenyaanka. Sidanba digoodigu uma haysa. Ilaa digoodigan magaalada Nairobi, Kenya, iyagaa power iyo awood ku leh. Marka hore waxaan u haystay nimankan Ogaadeen, waxaan u haystay in iyagu inta badan ay joogaan ama ay awood ku leeyihiin, laakiin labada digoodiga ayaa kaga badan oo awood ku leh. Wiilkani gabadha uu dilay oo gurigu ku qaraaco, gurigu ku jabiyey, sida iyadoo ay sheegayso, laakiin waxaa meeshii taalla 500 baa tihiin. Sheergara iyo shaashadana qaraaca. Ninkani Hanad xaaladiisu aad bay u xun tahay. Hanad waxa uu soo sameeyey, gabadh ayuu soo duubay isagoo ku dhegdhegaya, laakiin gacmihiisa saale saa, gacmihiisa saa, si qofka uu qarinayo oo kale, laakiin gabadhi waa lasoo saaray. Waxay tahayba Soomaalidana waa dadka ugu waalwaalan ee isla markiiba wax soo saara. Hanad gabadhii Xabsa say uga qaaday aanu ma garanaya telefoonkiisa. Waxaa la soo bandhigay laba wiil oo ka soo jeeda Daaroodna si gabadha loo dili lahaa ayay falankooda qabanayaan. Dadkana waan tusaya gabadha haddii furan la gaadhsiiye digoodi, gabadha Xabse haddii digoodi la gaadhsiiye cididaa farteed, nimankaasaa loo qabsanaya. Waxaan ku hayaa cod ay ku sheekaysanayaan oo laga duubay, ay leeyihiin seen Xabse ku dilaa. Digoodiga niman loo dhawaado maaha. Haddii Xabse garaafo la gaadhsiiyo, nimankaasaa lagu dhegaya, walaalayaal. Waxaa ka sheekaysanayay Kaysa Kintir iyo ninka la yidhaahdo Afayeenka Dayacan. Waxaana sii daynaya codad badan baan maanta sii daynaya, inkastoo jaanisku, walaalayaal, uu igu culus yahay. Aad baan uga xumay, bullshit, walaalayaal. Mar marka aan soo galo waxaan jecelahay marmar aan ku nafiso, sababtoo ah ee sheekadan oo kale ee dadku ay inta badan qoysaska inta badan waxaan jecelahay waxyaabaha runta in dadka aan u sheego.